Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sida haddii ilaa yidhaahda sida kheyrta u samaysay buskudka iida ee sanadkaneeto. Buskaas oo ah buskud qurux badan sidaa aa ujeedaana hadda kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Allora, su-aasha waxay tahay seen ku hirgelinay, maxaase ka hirgelinay? Waxaan soo qaatay bur caadi ah, waxaan soo qaatay ukun, subag aan soo dhalaaliyo margariin ah, sokorta faniilada ah, sokorta yani carfisada ah oo yar. Waxaan soo qaatay, maxay toole, sokorta caadiga ah, baking powder, cocoa powder iyo, maxay toole, mayo bataatiska mayool, yani bataatiska burkiisa iyo qasi aan ku samayn lahayn, yani maxaan ka wada, yani baaquliga aan ku samayn lahayn, jaqafkaan diyaarsanay aan ku geyn lahayn foornada iyo ushi aan ku fidin lahayn. Intaasoo shay oo insha Allah raxmaan ka koobnaan doona haddii Ilaah yiraahdo. Alloora, marka hadda hawsha aan bilaabaynaa. Hawshii hadda waxaan ku bilaabaynaa wax yaar oo cusbo ah oo been ah oo yacni oo shaqfur camalno. Waxaan ku daraynaa subagii, waxaan ku daraynaa sokortii. Subag waxaa waaye 250 garaamo, sokortuna waxaa waaye 200 oo garaam meelahaas adi. Intaasaan hadda qaadada qaadanaa, isku qasaynaa. Waa sokortii iyo subagii. Afar xab oo ukunahaan ku daraynaa. Hadda marka ukuntii markaan ku shubno afarta xabo, waa isku wada qasaynaa, haye, waa isku baabi'inaynaa. Inta maxaa noogu jiro? Dhibic yar cusbo ah, sokor, subag iyo ukun, wax kale kuma jiraan. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah raxmaan. Okay, saas markay noqotay oo yacni ayaga dhan isku baaba'day, uura la isaga dhigay, saas dhaha marka qaat jararafsi, saas ay noqotay. Hadda waxaan ku shubaynaa laba qaado oo ah, maxay tahay, bataatiga burkiisa, bataatiska mayoolka ah. Waa sirta waxaa waaye buskudka ka dhigta qababax qababax inuu noqdo, maasha Allah, yacni uu noqdo buskud burburaya. Okay, qasaynaa, waa qasaynaa. Hayay, dhib male, kusii daray qaado weyn oo carfisa ah. Qaado weyn oo buuxdo inuu badan yahay walaabtani carfiso waayahay. Qaadada baking powderta ah hal mar le jamlaa jid furatay bas. Hadda markaan gacanta waa la geli kartaa, baba isaga sii kulli macal burka lagu bilaaba kadib, maasha Allah. Waxay caawinaya kuuga weyn waxaa waaye dumaashadii waa cadey, hooda cadey, hooda waayaan ku dhahay, hude iyo han hooydood waaye iyo Cabdinaasir Faafaale aa ku taqaaniin YouTube-ka. Aa ku bilow burka marka hadda intii burku filan ku wadaynaa. Dumaashaday waa xishootaa, marabta inay hadasho. Sii qas markaas inta ku filan waaye. Marka burka muhiim aha qiyaastiisa, inta ku filan noo noqonayso. Sidaasa ugu soo wadaynaa burka ilaa burka uu yacni u yiraahdo bas waqtigaygi waaye. Markay saan u noqday marka hadda saan hadduu noqday, marka hadda waxaan sameynaynaa, hadda weli yacni waa qoyan yahay. Aniga rabitaan ahaanteyda sida aan rabi lahay wuu ka qoyan yahay xoogaa, weli waa jileec. Saan waxaa laga dhigayaa markii uu aabastoolada gelinayso oo saan ku fiican, laakiin marka inaad fidiso aa rabto kuma fiicna. Laakiin qush hadda anaa sii kala waxaysa kala jar, labo yacni qayb ka dhig, laba dhexda ku dhufo isla eg. Haa, bas qayb marka halkaas geey, qaybtaan sii adkay, qaybta kale waxaan ku adkeynaynaa kakao insha Allah. Qaybtan kale marka tan marka burkeedii laba qaado u celi, marka burkii laba qaado u celi, haddana kusoo dar. Bis intaas ku dhamaystay marka kheyr laa kusii. Bas marka hadda waxaan kan intaasaan ku qasaynaa, saasaan ugu meel dhamaaday. Waxaan ku xiraynaa meel bac.
Yani uu shay aan ku shubaynaa ama baca ku xiraysaa, meel yar qabow baa dhigaysaa wax yar. Kii kale marka haddana kakao ku qasayno waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Hadda waxaan soo qaadanay kuuskii aan meesha dhiganay, geeskan ku shub marka laba qaad ama qaadadaas camal wax yar ku darabkii. Qaadadan aad u weyn tahay, laba haddii la dhaho badanaysaa. Okay, marka intaas hadda jajabi asaga burtuurka jajabi intaada ku qasin burtuurka baabi'i. Ha, kadib cajiinka dhan ku rifaaq marka ilaa uu cajiinkaas kusoo baxo shukulaato madow ah. Saasaan kusoo wadaynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waxaan soo noqday, laba un kala jarnay dhigaa. Hadda jabkaanaan soo qaadan, hadda jabkaanaan fidinaynaa tartiib yar oo naxariis leh, si naxariis leh, tartiib sakaa dildilaacin. Hadba dhinac uga imow adiga, laakiin asaga waxba ha waxaynin. Bes haye, qaado geeska bilaaw. Furkaana haysanaa, tus furka marka hore, furkaas yarka ah bes, furka geeska bilow. Ha, ku boobsii sidaas, iska filiq. Ha, qarka ma rabna dee, oo afar geesaan rabnaa oo ah. Haddana kii cadaan fidinaynaa. Okay, haddana waxaan u jaraynaa sida kii oo kale aan kana u jaraynaa. Isagana sidoo kale aan kasoo dhighaynaa insha Allah. Kiina waa kana intuu noo yaala. Waxaan soo qaatay saxankii oo aan foornada ku geyn lahaa hadhow toole. Marka hadda maxaan sameynayaa? Waxaan rajeynaya inay ila socotiin. Halkaasa waxaan saarayaa xabad cadaan ah, xabad madow ah, xabad cadaan ah, xabad madow ah, xabad oo cadaan ah iyo xabad madow ah. Okay, saasaan isku saarayaa. Waxaan sameynayaa kana waxyar inta usoo qaadayaa, kana saasaa dul saareysaa, kana waa dul saareysaa, kana waa dul saareysaa, kan wuu dul fuulayaa, kanna waa ka hoos marayaa. Saas waaye, saas isku soo aruurayaan. Sidaas waxay ugu soo baxayaan yacni qurux ayaga marka isku qamiiraan. Hadda sidaasaan ka wada dhigayaa, waa saddex cad iyo saddex oo madow ah. Hal maraan ku celinaya. Haddani waxaan soo qaadanayaa hal xabo oo cad, waxaan dhigayaa xabad madow ah. Waxaan soo qaadanayaa xabad oo cad, waxaan dhigayaa xabad oo madow ah. Waxaan soo qaadanayaa xabad cad, xabad cad, waxaan dhigayaa xabad oo madow ah. Madowgana cadaankana intuu ku kormari, cadaankaasna wuu ka hoos marayaa, cadaankana wuu ka hoos marayaa, saasuu noqonayaa. Sidaas ma ujeedaa ay tahay aan kusoo wadayaa. Marka buskudkeena saasuu noqon doonaa insha Allah raxmaan. Markaan soo dhameeyo aan isku soo noqonaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Kana markii aan soo dhameeyey sidaanuu kusoo baxay. Bas hadda sidaas muu kusoo baxay. Wuxuu aadayaa foornada 18 daqiiqo, kor iyo hoos 200 ah insha Allah. Kadib waa isku soo noqonaynaa haddii Alla idmo. Tabaaraka Allah, waa kana asoo foornadii ka imaaday, saanuu kusoo baxay, kaale iska arag ah, maasha Allah. Hadda marka waxaan soo fiirinaynaa, yani waxaan saaraynaa saxankii, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kanaa marka buskudkii, waa kanaa. Maxaa ka dhahdeen? Buskud qurux badan oo maasha Allah ah ma kusoo bixino? Ya buskud qurux badan Xataa waxaa moodaa aniga dabka iyo 18-ka aan ku dhaafay zaa-id uu ku ahaay. Adiga haddaa u badato 12 ku dhaaf dabka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdaasuu kusoo baxay, saas u yaala. Lagama sheekeyn karo. Biyo laguma qasin, caana laguma qasin, just waa ukun iyo subag iyo bur. Wax kaleetoole uu leeyahay maanta oo weyn oo la sheegaa ma jirto. Sida aa u jeedaanuna kusoo baxay oo maasha Allahda ah, kaale iska aragta ah. Maasha Allah, maasha Allah, nimca Ilaahay waay. Ilaah adaana siiye noo saa-idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.